Kulankaani oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku jira ururada siyaasadeed ee dalkani Finland ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ururada Soomaalida dalkan, haween, dhalinyaro iyo qaar kale oo marti sharaf ah. Intii kulanku uu socday waxaa su-aalo lagu weydiiyey siyaasiyiinta u sharaxan qabashada kuraasta golayaasha deegaanka ee doorashooyinka soo socda 2017-ka inay qayb ka noqdaan la filayo. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Cabdiqani Ducaale iyo Injineer Yuusuf Maxamed Mubaarak oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay kamid noqoshada siyaasadda dalkan aynu ku noolnahay iyo sida ay muhiim ugu tahay dadka Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan siyaasadda wadanka Finland.
Waxaan rajaynayaa in aad ku darsataan hadafkiina qaybihii laga dhawaajiyey ee ka mid ahay guryaha iyo xanaanada, iyo inaad weliba ka hormarisaan in aynu wanaaggeenna u soo bandhigno bulshadan aynu u nool la noolnahay. Weliba hadday naga qaadan waayaan, waxaa la yidhi mahmaaba hadda kahor, waxaa la yidhi war hebel, maxaa la yidhaahdaa, waa saase, hadduu yeeli waayo ha loogu dhaarto. Xitaa hadday yeeli waayaan, dhegaha aan ka gelino, sanka aan ka gelino, indhaha aan ka gelino.
Aad baan runtii usoo dhaweynayaa ambitionka ama himilada ah in rag iyo dumarba aan ku yeelanno xubno inooga mid noqda golayaasha deegaanka iyo golayaasha kale ee dowladda ka sarreeya intaba. Arrinkaas marka runtii arrin fudud ma aha oo waad ogtihiin oo arrimaha laga dhawaajiyey, saaxiibadan qaar ay sheegeen oo iska waaqaco oo jira. Ka gudbitaankooda wuxuu u baahan yahay bisayl xagga bulshada ka yimaada. Anugu runtii ma qabo arrintan haddaad leedihiin isku tanasulka, inkastoo ay fiican tahay, ma qabo in la yeelayo oo xubnuhu ogolaanayaan qof soo sharaxayo xisbi ka socda in uu yidhaahdo qof kale u tanasul, inkastoo arrin wanaagsan tahay oo hadday dhexdooda ka timaado aan soo dhaweynayo. Laakiin waxaan filayaa khaladku inta badan wuxuu ka jiraa xagga bulshadeenna.
Axmed Xaashi iyo Cabdirasaaq oo madasha ka hadla ayaa iyaguna yidhi:
Waddankan waa wada joognaa, nin walbow waxaad qaban karta xaafadda aad degan tahay ka qabo, meesha aad degan tahay ka qabo, meesha aad degan tahay, xaafadda aad degan tahay ha noqoto xaafad aad mataqaanaa ilmahaagu ay ku nool yihiin. Anoo degan hadda Kontula, Saamiya waxay degan tahay Kontula, Helsinki wada degannahay. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaalow, qof walba waxa uu qabto ha lagu tixgeliyo, qof walba waxa uu rabo oo hamigiisu yahayna ha lagu taageero.
Walaalaha meeshana aad ugu mahad celinayaa Ibrahim soo diyaariyey, musharaxiinteennana aad u soo dhaweynayaa, dadka soo qaybgalay sidoo kale. Ani hal qodob aan dhahaa, warka ma badinayo, daqiiqad ka yaraan ku dhameynayaa. Sawirka waa is naqaanaa, intii Axmed hadalkiisaan sii raaca oo ahaa dadkii ajiibay ee meeshaan Soomaalinimada u yimid ayaa mudnaanta koowaad leh. Horta qof maqan annaga ma qiimeynayno, sababtoo ah qofkii meeshaan fadhiyo oo soo qiimeeyo kulankaan Soomaalida dantooda in looga hadlayo, qofkaasaan qiimeynayna.
Waa markii ugu horreysay oo kulan noocan ay iskugu yimaadaan Soomaalida ku jirta xisbiyada siyaasadeed ee wadanka Finland. Xoriye Cabdulqaadir, Somali Cable, Finland.